Taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Kabtan Cali Xirsi Sahal, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo qorshaysan oo ay ciidamada booliiska degmada Gaalkacyo ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ay ciidamadu kusoo qabteen maandooriyaal isugu jiray khamri iyo xashiish iyo shakhsiyaadkii ku howlanaa isticmaalka ka ganacsiga maandooriyahaasi. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, Kabtan Cali Xirsi Sahal, ayaa sheegay in haatan dadkii ku howlanaa ka ganacsi isticmaal maandooriyaha khamriga ay u gudbiyeen maxkamadda, sidoo kalena howlgalkani uu qayb ka yahay howlgallada ciribtirka maandooriyaha iyo argagixisada, kuwaasoo ay ciidamadu markasta uga wadaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Saako taariikhdu ay tahay 27-da bisha 11aad 2022-da, waxaan ka warbixinaynaa 26-da bishii 11aad 22-da 2022-da aan howlgal aan ka fulinay degmada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Horumar. Waxaan kusoo qabanay qamri fara badan iyo xashiish. Howlgalkaas oo hore u socday, Ilaahay nagu guuliyay in xaafadaha ka mida lagu qarinayay, halkaasna magaalada laga soo gelinayay. Xog aan helnay oo shacabku ay nala wadaageen ayaan ku tagnay goobahaas. Runtii waa u mahad celinayaa shacabka meesha qarsoon warbixinta nooga keenay, annaguna aan fulinay. Runtii waxaan ugu tagnay meeshaas laba qol, laba guri oo isku dhow in la qoday dhexdooda, meeshii dadku seexan lahaayeen oo shamiitadan la qoday, kabacdina la dhexgeliyey qamro iyo xashiish. Meeshaasna la rabay in magaalada lagu dhibaateeyo, mid mid loola soo baxo. Wayna dhacdayoo ugu yaraan adigu dadka meesha ku xiran qaabkaas ayaa loo soo wada qabtay, sidaas ayayna uga ganacsan jireen. Marka Ilaahay fadligiisa, Ilahay waa nagu guuleeyey. Boliisku haddaan nahayna waxba naga qarsoomayaan, waayo shacabkeena degmada Gaalkacyo sharafta leh ayaa nala shaqeynaya. Sidaas ayaana usoo qaban doonaa cid walba meel wax ku qarisa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale magaalada howlgalkeedu waa furan yahay, mid xiran ma ahan. Khawaarijta sidoo kale mid mid ayaan ula dirirnaa, soonaha ay soo galaan iyo qaababka ay ku jiraan. Dadku eedeysana waa noo xiran yihiin. Waan isku kala mid qamrigu, maandooriya nuuc walba uu yahay iyo khawaarij, annaga halba u naqaanaa, waa isku mid. Ayagaa ku shaqaysta, waa waxa dadka lagu dilo, waa waxa dadka lagu xado, waa waxa dadka lagu dhaco. Marka wax kasta oo fool xun ayagaa iska leh, ayagaana aabba u ah. Insha Allahna waa la diriri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto shacabka degan degmada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda. Waxaan marka hore u mahad celinayaa sida ay noola shaqeeyaan. Ilaahay mahad ka gaarto, Ilaahay baana ajir ka heli doontaan hadduu Ilaahay idmo, waana ku mahadsantii sidaa noola shaqaysiin. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa shacabka degmada Gaalkacyo xaafadaheeda kala duwan inay sidaas iyo si ka dhow noola shaqeeyaan. Laamaha amnigu meeshii wax laga sheegay waxay fududahay inay tagaan wax ka soo qabtaan. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad codsanaynaa in nala shaqeeyaan. Sidii ay noo aheedba ay mar walba booliisku ku shaqeeyaba, wax allala wixii dembi ku jira aan soo qabanno, waxaan u gudbinaa garsoorka. Garsoorkaana horgeynay, garsoorkaana lagu saari doonaa cadaaladooda iyo waxay helaan. Kabacdina garsoorka insha Allahu ka jawaab bixi doona hadduu Ilahay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.